Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciida, kusoo dhawow channelkayga insha Allah. Asxaabey, maanta videogayga wuxuu ku saabsan yahay gadaashayda saa ujeediinba dariishada ku taalo. Insha Allah waxaa videogan u duubayaa hooyooyinka ilmaha yararka ah haysta oo degan dabaqyada ama apartment haddaa degan tahay ama haddaa house degan tahay. Insha Allah videoga adaa iskala daawo, dhameyso. Gloveskaana xiranaya. Insha Allah waxaan kaga faa-iideynayaa dariishadaada qaabka aa u xiri lahayd si ilmaha aysan kaaga dhicinin. Waxaa dhacda ilmaha, ilmo badan ayaa dariishadaha ka dhacaan. So insha Allah maanta wuxuu ku saabsan yahay videogeena safetyga. Insha Allah soo dhawaaw. Dariishadahan dhaqaayay marka insha Allah waxaan rabaa dariishadaha maadaama aan dhaqaayay inaan ka faa-iideysto videogan aan kugu daro. Soo dhawaada insha Allah. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe-tiisa iyo like-tiisa ii saar insha Allah. Welcome. So insha Allah dariishadaana ayna tusiinayaa qaabka aan u xiri doono dariishada. Soo socda marka insha Allah. So guys, insha Allah shabaqaanaan kor u qaadaya, kabacdina insha Allah waxaan tusiinayaa dariishada qaabka aan u xiri doono. Mugdi waaye maadaama qoraxda ay xaggan ku taalo, waxaa laga yaabaa inaynan si fiican ii arkinin. Soo dhowo insha Allah. Saa ujeediinba dariishada koraa u qaaday. So let me aan hoos u dhigayaa kaamaradeeda. So saa ujeediinba dariishadayda waatana asxaabey. Saa ujeediinba bahalkaana waan soo diyaarsaday. Insha Allah waxaa waaye windowga bahasha lagu xiro ayaa ina tusinaya. Marka dariishadaha qaarba nooc waaye. Adi dariishada aad insha Allah gurigaa ku taala adaa taqaanid, laakiin insha Allah waxaan in xasuusinayaa dariishada haddaa guri house degan tahay iyo haddaa apartment degan tahay, whatever aad degan tahay, guri iskor saare haddaad degan tahay xataa, muhiim waxaa kuwa dariishadaada inaad halfway xirtid si ilmahaaga aysan dariishada uga dhicinin. Marka ani qaabkan u xirtaa in tusinaya. Saa ujeediinba ani hadda dariishadeeda way xiran tahay, haddana waan furi karaa. Wataas dariishada. Marka waxaan sameeyey asxaabey, lamisi banaanka qaylaa kasoo baxaysa, karaa la noqdo. Marka dariishadan gacanteeda cunugeyga madaxiisa ku cabiray. Marka ani dariishada aan xiraayay cunugeyga madaxiisa ku cabiray. Marka qaabka u xiraa ina tusiinaya. Soo dhawaada. Iyo bahalkan meesha ka dalbadana insha Allah waa inii sheegi doonaa. So okay, so saa ujeediinba waa furayaa bahalkaana aniga iigu xiran. Soo qaabka aan u xiray insha Allah ila socda. Aaday muhiim u tahay inaa ilmaha ka xirtid. Waa kaasaa, waa soo furay. Saa ujeediinba waa kaasaa, bahalkan ayaan ku yareeyay. Marka cunuga madaxiisa inaa ku cabirtana waa muhiim, because of waxaa jirta sometimes inaa umalaysa inay xiran tahay, laakiin ay ka weyntahay cunuga madaxiisa, uu shabaqa ka dhaci karo. Soo waxaa sameynaya waa fura hadda darishadan. Wataasaa darishadan, waa ujeedin hala waaye, laakiin shabaqa inta ku xiran, laakiin shabaqa cunuga ma celinayo. Ogow, cunuga dabaqa wuu kasoo dhici karaa ama meel allaale meeshaa degan tahay. Soo marka insha Allah waa xiraaya, ila socda. Cabirka waxaan saarayaa gacantayda. Wakaasa cunuga madaxiisa iyo gacanta waa isleeyahay. Macnaha gurigu inuu neefsado waayo. Guriga markasta waxaa u baahan tahay inaad air heshid oo gurigana aad furi kartid, haddana ilmahaaga ay safe ku yihiin, aad musqusha geli kartid, aad seexan kartid, ilmahaagiyo guriga kuugu dhex nool. Marka insha Allah saan u xiraa ina tusiinaya. Halkaana ka gelinaysaa baashaan, Amazon ka dalbanaysa insha Allah. Waxay wadataa windowga iska xiraya, qaylo baabuura meesha marayso. Marka asxaabey, bahalkan saas u yaalaa. Let me share with you guys. Waa kana, saas u yaalaa. Amazon ka dalbaday ani bahalkan. Waa the best because wuxuu ku fiican yahay kan furihiisii waaye. Furahan markaad xirtid waxaa sameynaysaa furahan meelaa gashanaya, ama furayaashaadaa ku dhex darsanaysaa, ama waxaa sameynaysaa meelaa aad taqaanidaa dhiganaya. Kanna waad ku xiraysaa meesha. Wakaasa bahaladaanu wataa. Marka aniga waxaan dalbaday iyagoo hal box aan dalbaday ay ahayd. Soo halkii box laba dariishadahaygaan ku xiray. Marka insha Allah hal midoo waxaa ii dhiman balkoonka, balkoonkayga, laakiin already wuu baloogan yahay, laakiin saa ma ku aaminaya. Mid tan ka weyn oo waxaa jirta balkoonka lagu baloogareeyo. Haddaa balkoon haysta, ani balkoona haystaa. Guryahayga saa ujeeda xaggaas qaybtaas waaye naga soo horjeeda, way arki kartiin. Annaga waxaan haysanaa balkoono. So this one wakaasa saasuu u ekan yahay. Dariishadaada halkaasa ka saaraysaa, waa xire, waa ina tusiina insha Allah. So insha Allah ilmo yaryar hadday kuu joogaan, safetygaaga ilaalso, because of ilmaha yararka wax ka falaad xun ma lahan. Adoo musqusha ku jira, adoo salaad tukanaya, Way ku dabamarayaan, windowgaanay furayaan. Xataa cunug fadaqa hadduusan ahayn, accidentally meeshaan wuu ka dhex bixi karaa cunuga. Marka marna ha isku halaynin shabaqa yarkaa ku jira dariishadaha. Markasta waxaa samaysaa dariishada ha kuu xiraato. Marka insha Allah fiirsada qaabka aan u xiraaya. Saanaad soo leedahay, waa yareynaysaa. Marka ani gacantaydaan ku cabiraya, saa ujeediinba haba waa sikinaya, gacantaydaa ku cabiri doonaa insha Allah. Kabacdi waa xiraaya. Saana marka u xiraysaa. Marka hore gacantaadaa ku xiri kartaa, kabacdi ayaad bahalkan kula dhuujinaysaa. Ma fahanteen? Aniga markii horeeta ma aqoonin instructionkiisa, ninaa ii xiray ahayd. Okay, I think si qaldana u xirooyaa. Qofaa banaanka ka qaylinaya. Marka insha Allah dariishada waa iska xiraayaa. Marka asxaabay, maanta waxaa rabay inaan kaga faa-iideeyay intaas, waayo waxaan muhiim u arkay ilmo badan oo waxaa jiraan dariishadaha kasoo dhacaan. Marka make sure cunugaaga inuu safe kuu ahaado. Marka ilaa kan uu dhammaado waa wadee, kan ilaa uu ka dhammaado waa wadaysaa, waa wadaysaa, waa wadaysaa. Kabacdi waxaa ku dhuujinaysaa kan kaleeto. Markaasa maasha Allah. Marka windowga si kasta u furtid way xirnaanaysaa, cunugana ma furi karo windowga. Inta adiga qiyaas, inta adiga aad jeceshahay aad ka xiranaysaa insha Allah. So asxaabey, make sure furahana waa kaasa, furahaas wey, furahaasuu wataa. So you see this key, weliba meelaa ka duleesho, meeshaas ka duleesho, furayaashaadaad ku dabadari kartaa. Kabacdina dhag waa haysane. Haddaa rabtid meel aad taqaanida dhigan karta, laakiin make sure gurigan dariishadiisa halfway inaa iska xirtid. Apartmentiyaasha sidaa ognahay qaar waa isdulsaar, cunugaaga hadduu kasoo dhaco, maxaa la dhihi jiray, windowga kore khatar waaye. Marka adiga gurigaaga dariishadiisa ayay ku xiran tahay, laakiin please, please, waxaa sameysaan guriga dariishadaha markasta lock u sameyso. Waa safety inaad gurigaaga lock u samaysatid, waayo ilmaha yarka halkaas hadday ka dhacaan khatar waaye, maskaxdooda damage gaarayso. Wadamadan gaalada anaga aad joogno, ilmaha cunuga qadar cid taqaana ma jirto. Ilmihii oo kaa dhacay oo adiga dhib ku gaaray, hadhowna adaa lagu qabsanaya. Marka insha Allah waxaan ini kula dardaarmayaa, videogana waxaan rajeynaya inuu faa-iido inii leeyahay, inaad guriga dariishadiisa iska xirtid, balkoonka iska xirtid, gurigaagana wuu ku neefsanayaa oo gurigaaga waa furan kartaa, haddana safe waayo oo ilmahaagii kaama soo dhacayaan, because of welwalaa ku qabanaya. Haddii cunugaagii uu qolka aadoo kaleeto ammaan kuma qabtid. Aniga hadda gurigayga sariirtu waa sariirihii way iga maqan yihiin, laakiin intaa sariir iigu xirnay. Sometimes cunugayga wuxuu sameynaa sariirta kusoo istaaga, intuu ku fariistaa. Marka comfortable aan dareemaa because of way ii xirantaa dariishadee. Si kastoo dariishaduhu xataa u furan yihiin, wuxuu sameeyaa gurigaa naga soo horjeeda eeye ka qayliya, waxaasuu la sheekaystaa. Wax barabalayma uma arka, waayo cunugu waa safe, meeshan way ii xiran tahay, inuu ka dhaco iyo waxaas ma ka cabsi qabo. Marka insha Allah adigana waxaan rajeynaya ilmahaaga inay kuu badbaado qabaan, aadna dariishadan iska xirtid insha Allah. Intaasa in la qaybsanayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.